Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaad la wadaago xikmad cajiib ah. Nin boqor ah ayaa wuxuu u yeeray nin injineer ah oo dhismaha dhiso. Markaasu wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaad gurigaas oo muddo boqolaal sano dhisnaa aad dumisid, kabacdina aad dhismo qurux badan oo casri aad ka dhisto. Ninkii injineerka wuxuu dhahay waa diyaar. Marka qiimaha lagu heshiiyey, ninkii injineerka ah wuxuu bilaabay inuu shaqadiisa hore ka bilaabo. Ninkii boqorka ahaana kor ayuu kala socday. Maalmihii hore wuxuu geliyey rag guriga dhan dhulka dhigo ee dumiyo. Markay dumintii dhammeeyeen, shaqaalahaas waa iska fasax. Wuxuu keenay shaqaale kale oo dhismihii bilaabay. Mar alla markii dhismihii dhammaaday ayuu boqorkii wuxuu u yeeray ninkii injineerka ahaa. Markuu u yeeray wuxuu ku dhahay, dhismaha markaad bilaabayday, marka hore waxaad geliday shaqaale wax dumiya, kabacdina waxaad u yeertay shaqaale wax dhisa. Marka isla ayaga le maxaa ugu sii shaqayn weyse? Xikmadda ka dambeyda bal noo sheega, u dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, qof wax dumiya wax ma dhiso, qof wax dhisana wax ma dumiyo. Marka dulucda sheekada marka waxay tahay, qof lagu yaqaano wax dumin iyo wax kharibid, taariikhdiisa iyo CV-giisana lala socdo, inta badan ummadda laguma aamino lamana horgeeyo. Laakiin waxaa daran in aadan ogaanin oo ku qarsoon yahay, ama meesha uu wax ka kharibi jiro inta kasoo haajiro oo meel cusub kuu imaado, haddana isaga kaa dhigo qofkii shaqada mudnaa. Marka waxaa la yidhahdaa qofka waxaa lagu sameeya waxa la yidhahdaa background check, ama in la baaro sooyaalkiisa. Qof kastoo sooyaalkiisa la baaro, waxaa fududaanaysa in wax lagu aamini karo iyo inaan lagu aamini karin. Waxyaabaha hadda waddankeena khariban waxaa ka mid a qof aan backgroundkiisa la hubinin, dad yaqaana loo dirin, baaritaan dheer loo sameynin ayaa taytale la isaga dhiibaa. Markaasay berri waxay noqonayaan dad wax qaribo meeshii la rabo inay noqdaan dad wax dhiso. Marka waxaan idinka rajeynaa fariintan inaad gaarsiin doontiin dadka asxaabta aad ku tihiin Facebooka. Waad mahadsantihiin, sii share gareeya.